Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Siciid Den oo go'aan adag ka qaatay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuna eedeeyay dowladda federaalka in ku tagrifal awoodeed ay ku kacday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka uga sii dari kara oo si wada jir ay u soo saareen Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in Somaliland 35 dal oo ka tirsan Qaramada Midoobey ay ka heshay aqoonsi. Ciidamada dowladda oo howlgallo culus ka wada Masaajid Cali Guduud iyo Shabaabka ugu badnaa oo ka cararay saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa ee Shabeellada Dhexe. Wararka ugu dambeeya, qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo ugu baaqday Somaliland inay dib ugu soo laabato wadahadalladii labada dhinac iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in markan loo tanaasulayo Somaliland. Haddaba miyaa aqoonsi la siinayaa xukuumadda Madaxweyne Ciro? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilowne, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka soo saareen warmurtiyada ay ku muujinayaan go'aamo adag oo ay ka qaateen xaaladda siyaasadeeda waddanka, iyagoo eedeemo culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku tilmaamay inay ku kacday falal dembiyeedyo waaweyn oo ku-tagrifal awoodeed qayb ay ka tahay. Warmurtiyeedka labada madaxweyne ay soo saareen ayaa ka koobnaa 11 qodob, iyagoo go'aan culus ka qaatay dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka waxaa lagu faahfaahiyey shirka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo socday intii u dhexaysay 23-kii ilaa iyo 25-kii bishan, kadib markay iskugu tageen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka ee 2026 iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxay bogaadiyeen guulaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Puntland ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari, iyagoo sidoo kale guul u rajeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka ee howlgallada ballaaran ee ka dhanka argagixisada ka wada gobollada kale ee waddanka. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen inay midoobaan, islamarkaana meel ay uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd isku filnaan iyo in la helo hanaan lagu xaqiijinayo nidaamka federaalka ee dalka. Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna ay uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaan federaali ah, dimuqraadi ah oo nabad ah, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa kaloo ay isku raaceen in waxba kama jiraan ay tahay wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo waxay ka beddeshay dowladda federaalku, iyagoo ku dooday in hay-adaha dowladda federaalku aysan awood u lahayn maadaama afti dadweyne lagu sameeyey, laguna beddeli karo heshiiska bulshada oo keliya. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah, waxaanay ugu baaqeen inuu ilaaliyo dastuurka heshiiska lagu wada yahay iyo midnimada guud ee dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, waxaana si cad ay u sheegeen in aysan ku matelin go'aanada masiiriga ah ee la gaarayo, maadaama qayb aysan ka ahayn oo ay mar hore xiriirka u jaraan Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay caddaynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku matelin wixii go'aan ah oo Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn, ayaa lagu yidhi qoraalka. Axmed Madoobe Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale fariin culus u diray maamul goboleedyada kale ee waddanka, waxaanay ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha maamul goboleedyada.
maadaama uu dhammaaday muddaxiloodkoodii sharciga ahaa. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen inay qaabtaan doorasho toos ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka si la mid ah tii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntii waxaa fariin ay u direen xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta iyo wakiilada beesha caalamka oo ay ugu baaqeen in dadaalkooda ay sii wadaan si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb galayaan dhammaan dhinacyadu. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa meel adaga iska taagan qorshaha doorashada qofkii codka ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in dowladda ay ku kacday ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale awood maroorsi, islamarkaana aan la aqbali karin dhammaan qorshayaasha dowladda dhexe. Go'aanka Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah labada nin ay uga socdeen caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaa dhanka kale la filayaa inay ka wada shaqeeyaan kulan weyno ballaaran oo ay ku midoobayaan axsaabta mucaaradka iyo labadan maamul goboleed si meel ay uga soo wada jeestaan qorshaha Villa Soomaaliya. Dhankeeda dowladda federaalka ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidii loo kala jari lahaa Axmed Madoobe, Deni iyo xubnaha mucaaradka, waxaana dowladda federaalku ay fashilisay safar xubnaha mucaaradka ay rabeen inay ku tagaan magaalada Garowe, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casumay madaxda mucaaradka, islamarkaana shalay uu ku qaabilay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, isagoo la furay wadahadallo uu ugu muujinaya dabacsanaan badan oo qayb ay ka tahay in doorashadu ay noqon doonto mid lagu wada kalsoon yahay oo ay ka wada tashadaan dhinacyadu, sidoo kalena uu ogol yahay wax walba oo dhibaato keeni kara amaba mucaaradku ay diidan yihiin in dhulka la dhigo, laga wada doodo, laga xaajoodo, islamarkaana si la isla ogol yahay loo qaato. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay inay si weyn ugu lug leeyihiin mucaaradada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin axsaabta siyaasadeed waddanka, iyadoo beesha shanaad si weyn uga caraysan go'aankii dowladda federaalku ay ku amartay inay dalka uga baxaan. Arrintaasoo dowladda qudheedu ay u aragtay inay uga hortegi karto faragelinta arrimaha doorashooyinka, iyo in haddii muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado iyadoo doorasho heshiis lagu wadayahay aysan jirin ay beesha caalamku soo farageliso, si la mid a madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona doorasho dadban ay ugu qasabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey xuska 26-ka Juun ayaa si weyn uga hadlay aqoonsiga Somaliland, waxaana uu tilmaamay wadamo badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay inay aqoonsadeen xukuumaddiisa, islamarkaana hadda rajo weyn ay ka qabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland ictiraaf ay uga hesho dalalka caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in maalinta 26-ka Juun ay tahay maalin Jamhuuriyadda Somaliland u qaasa, isagoo dhanka kale weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in si gardarra ay ugu dabaaldegaan maalintaas. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhda maalintan, sidoo kale waxaa si weyn ugala hadlay in Somaliland 91-kii wixii ka dambeeyey ay kala laabatay aqoonsiga dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dadaal xooggan hadda ay gelinayso sida iyadoo aqoonsi ay u heli lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in dadaal badan ay ku bixisay xukuumaddiisu sidii kalsooni ay u gelin lahayd waddamada caalamka si ictiraaf loo helo ilaa iyo 35 waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, ayuuna tilmaamay in xukuumaddiisa ay u ballan qaadeen inay aqoonsan doonaan, keliyana la sugayo waddankii bilaabi lahaa ictiraafka Somaliland. Khudbadiisa wuxuu dhanka kale ku muujiyey in Maraykanku noqon karo waddanka ugu horreeya ictiraaf siiya maamulka gobollada waqooyi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay xilligan xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka Somaliland meel wanaagsan inuu marayo, xildhibaano iyo mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Trump ay ololeynayaan sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Waxa uu ka hadlay dana badan oo Maraykanka uga xiran dhinaca gobollada waqooyi, sida saldhigga militari ee magaalada Berbera, iyo in caalamku istiraatiiji u arko Somaliland, taasina ay fududeyn karto aqoonsi laga helo dalalka caalamka, iyo in ay gobollada waqooyi noqdaan kuwo xor ka ah oo ka hoos baxa nidaamka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay wufuud ballaaran oo ka socda dalka Maraykanku ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, waxaana ujeeddada ugu ballaaran ay u tageen ay ahayd arrinta saldhigga magaalada Berbera, halkaas oo Maraykanku uu rabo gacanta inuu ku dhigo islamarkaana uu kula loolamayo dowladda Ruushka oo dhankeeda rabta in halkaas ay qabsato, iyadoo la sheegay dhanka kale Shiinuhuna inay si weyn u danaynayaan saldhiggaas iyo goobo kale oo istaraatiiji oo Somaliland dhacay inay soo galaan. Dowladda Maraykanku waxay u aragtaa in Ruushka iyo Shiinuhu ay isku ballaarinayaan bariga Afrika si arrintaas ay uga hortagto, islamarkaana bariga dhexe ay uga soo duusho Maraykanku, Somalilandna muhiim ay u tahay saldhiggaas inay hesho. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo dhinacyo kale oo badan ay wadaan iyo siday uga jawaabi doonto dowladda federaalku, walow horey xukuumaddu ay u sheegtay in dowladda Maraykanka ay kala hadashay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshaha ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee ka bilowday Washington. Xukuumadda madaxweyne Trumpna waxaa xilligaas ay xaqiijisay inaysan wax dan a ka lahayn aqoonsi ay siiso Somaliland, aysana jirin wax cilaaqaad ah oo gooni uu kala dhexeeyo, walow hadda loo arko Maraykanku in uu soo labakacleeyo qorshihiisana isbeddel uu ku sameeyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee macawisleeda xaqudirirka ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus waxay ka fuliyeen aagga deegaanka Masaajid Caliguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaas howlgallada laga fuliyey lagu dilaayo xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Waxaa dhanka kale soo baxaya xogo sheegaya in horjoogyaasha argagixisadu ay ka carareen saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa Shabeellada Dhexe. Howlgallada ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday tuulooyin hoos yimaada deegaanka Masaajid Caliguduud oo qayb ka ah goobaha lagula dagaalamayo maleeshiyaadka si gebi ahaanba gacantooda looga saaro. Ciidamada uu howlgalkooda sii ballaariyay ayaa kusii qulqulaya tuulooyin u dhow amaba hoostaga Masaajid Caliguduud, kuwaas oo weli ay joogaan maleeshiyaadka argagixisadu, sida warbaahinta u sheegaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu. Tuulooyinka ciidamada howlgalka ay ka sameeyaan maanta waxaa ka mid ah Tawfiiq iyo tuulooyin kale oo muhiim ah, kuwaas oo horay ugu jiray gacanta argagixisada. Howlgalka ayaa la tilmaamay inuu yahay mid qorshaysan oo lagu baacsanayo firxadka argagixisada Masaajid Caliguduud laga ceyriyey. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa caddaysay in howlgalladan qayb ay ka yihiin ololo ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka, gaar ahaan kuwa looga sifaynayo Shabeellada Dhexe oo dowladda xilligan awood ballaaran ay saarayso. Howlgalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi uu ku dhawaaqay inay bilowdaan howlgalladii ugu ballaarnaa ee argagixisada looga cirib tiri lahaa gebi ahaanba waddanka, gaar ahaan labada Shabeelle, Hiiraan iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si ugu dambeyn loogula dagaalamo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo saldhigyada ugu waaweyn Shabaab ay ku leeyihiin. Howlgallada waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee T-129 ataaga dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ku biiraan diyaaradaha dagaalka ee Akinci ee dhankooda Turkiga dowladda federaalku ay ka heshay. Diyaaradaha T-129 ayaa nafta ku qabtay argagixisada, waxaana la aaminsan yahay in iyagu ay fududeeyaan inay si dhaqsa uga baxaan Masaajid Caliguduud. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in argagixisadu qarka ay u saaran tahay inay ka cararto Aadan Yabaal oo weeraro ay ka fuliyaan diyaaradahan. Dowladda federaalku waxay sii laba jibaaraysaa weerarada cirya dhulka ee lagu qaadayo saldhigyada argagixisadu ay dib ugala wareegtay ciidamada dowladda iyo degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ee hadda ay ku sugan yihiin, si gebi ahaanba gacanta dowladda loogu soo celiyo, islamarkaana loo kala jaro isku socodka argagixisada ee labada Shabeelle, Hiiraan ilaa iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la rabo in koox walba meesheeda lagu go'doomiyo, sidaasna loo soo afjaro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xuska 26-ka Juun ayaa wacad ku maray in dowladdiisu sida ugu dhaqsiyaha badan argagixisada ay uga takhallusi doonto, waxaana uu sheegay in la dejiyey istiraatiijiyadda ugu ballaarneed ee la rabo hadda inay ku howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka, saaxiibada caalamka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo si toosa dowladda ay sheegtay dagaalada inay uga qayb qaadan doonaan, furimaha dagaalkana laga xaadirin doono. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa howlgallada ballaaran ee dowladda ay qorsheynayso iyo qaabka ay noqon doonaan, waxaana argagax badan howlgalladan iyo bilowgooduba uu ku rida argagixisada, iyadoo horjoogayaashoodu ay ka carareen saldhigyada ay uga sugnaayeen Shabeellada Dhexe, lala sheegay inay baxsad u yihiin xilligan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xubnihii ku sugnaa Jubbaland, gaar ahaan Jilib iyo aaggeedana, waxaa la sheegay inay baxsad u yihiin dhinaca dalka Kenya, iyadoo xukuumadda Nairobi heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, islamarkaana ay sheegtay inay ka hortegayso qulqulka argagixisada ka cararaya gudaha Soomaaliya kadib howlgallada ballaaran ee bilowday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Somaliland in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisu diyaar ay u tahay wax kasta oo horseedi kara in dib loo midoobo, islamarkaana meesha laga saaro khilaafaadka adag ee marar badan fashiliyey wadahadallada labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in mustaqbalka la gaari doono heshiis waara oo lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland inay noqdaan hoggaan geesi ah oo u istaaga sidii xal waara looga gaari lahaa, laguna dhisi lahaa kalsooni iyo sidoo kale is-afgarad. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax walba oo suurtagal ka dhigi kara in dib loo soo celiyo midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena Somaliland inay dhiiranaan muujiyaan oo wadahadalka loo bedelo mid miro dhal ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa si gaarahu uu tilmaamay in midnimadu aysan waxba dhimaynin, balse ay keenayso awood, karaamo iyo sidoo kale horumar wadajira, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay wadahadal iyo ismaqal. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar ay u tahay inay dhegaysato tabashooyinka walaalaha gobollada waqooyi. Walaalaha waqooyi waxaan leenahay, dhiirada midnimadu wax ma baabi'iso ee waxbay soo kordhisaa, awood iyo haybad ayaana samaysaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale wuxuu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay diyaar u yihiin In xitaa xilalka ugu sarreeya ee dowladda la siiyo gobollada waqooyi haddii ay ku aqbalaan in ay dib ugu midoobaan, haddii ay ku aqbalayaan inay dib ula midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Ciro oo khudbad jeediyey maanta uu sheegay in marnaba aysan Somaliland dib ula midoobi doonin Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan sidii ictiraaf deg dega ay ku heli lahaayeen, isagoo carabka ku dhuftay in dowlado badan oo caalamka ah uu ku jira Qaramada Midoobey ay u ballan qaadeen inay ictiraaf siin doonaan maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Ugu dambayntiina qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana qaraxaas la sheegay in si gooni ah uga dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee caasimadda. Qaraxan oo waxyeello geystay waxaa loo adeegsaday boorso laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taasoo la sheegay in la dhigay meel u dhow masaajidka la yidhaahdo Cawska ee suuqa Bakaaraha, halkaas oo shaqo amni ay ka hayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay haweeney maraysay nawaaxiga qaraxaas uu ka dhacay. Qaraxyada Muqdisho ayaa ahaa kuwo aad loo xadiday bilihii lasoo dhaafay, waxaana laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya heegan buuxa ay u galeen siday uga hortegi lahaayeen weerarada argagixisada iyo sidoo kale qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay ku beegsan jireen bulshada. Waxay u muuqataa arrintan amaba muujinaysaa naflacaarinimada argagixisada iyo inay awoodi waayeen gawaarida qaraxyada ay ka soo buuxin jireen ay la beegsan jireen xarumaha isku imaatinka dadweynaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xaaji uga soo aruurtay in baco qaraxya ay dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Marar badan laamaha ammaanka caasimadda ayaa ka hortegay qaraxyo nuucan oo kale argagixisadu ay dhigtay gudaha caasimadda, waxaana la fashiliyey in lagu waxyeeleeyo bulshada iyadoo gacanta lagu dhigay xubnihii abaabulayey. Dhan kale, bishii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan argagixisada oo qaraxyo ku diyaarinayay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii shacabku xogtooda ay soo gudbiyeen. Kuwo kale qarax ayaa isla degmadaas ku qabsaday iyagoo diyaarinaya, waxaana dhaawacyadooda gacanta ku dhigay laamaha ammaanka, iyadoo hadda lagu dabiibayo qaar ka mid a isbitaallada caasimadda, lana filayo kadib marka ay bogsadaan in maxkamad lasoo taago. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa xoojisay amniga caasimadda. Dhanka kale, booliiska gobolka Banaadir ayaa awaamir soo saaray, iyadoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu amar ku bixiyey inaan lagu cayaari karin hubka, islamarkaana la joojiyo askarta muuqaalada iska soo duuba iyagoo ku kaftamaya hubka kadibna soo gelinaya baraha bulshada. Cid walbo arrintaas lagu helana waxa uu sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono, islamarkaana loo gudbin doono hay-adaha iyo maxkamadda ku shaqada leh. Dhanka kale, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada ku sugan duulaadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku gaar ahaan hay-adda muqaabaraadku ay bixisay xog ku aadan in argagixisadu ay qorsheynayso in si dhuumalaysi ah caasimadda ay ku soo galaan, ayna la soo gudbaan gaadiid iyo sidoo kale mootooyin qaraxya laga soo buuxiyey oo ay rabaan dhibaato inay uga geystaan gudaha caasimadda, maadaama ay kusii cuslaanayaan howlgallada ballaaran ee ay ka wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo cashar ugu dhigaya furimaha dagaalka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.